Waxaa caawa dib u soo laaban doona koobka kubadda cagta ee Champions League oo waqti xaadirkani maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo la ciyaari doono wareegga sideed dhamaadka lugta hore. Haddaba caawa waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich iyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa wareegga 16-ka waxay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Copenhagen, taasoo labadii ciyaarood ee la ciyaartay ee wareegga 16-ka kaga badisay goolal gaadhiya 6-2. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay wareeggii 16-ka soo reebtay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, taasoo guud ahaanba labadii kulan ee wada ciyaareen ee wareegga 16-ka kaga badisay goolal gaadhiya 2-1. Haddaba labadan kooxood 10kii kulan ee ugu dambeeyay ay wada ciyaareen koobka kubadda cagta ee Champions League, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa badisay afar kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka dalka Spain ay badisay saddex kulan. Sidoo kale waxay barbardhac galeen labadan kooxood ee Man City iyo Real Madrid saddex kulan. Haddaba waqti xaadirkani kooxda kubadda cagta ee Man City ee difaacanaysa Champions League ayaa doonaysa inay u gudubto wareegga afar dhamaadka, iyadoo xilli ciyaareedka hore ka reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gebi ahaanba Champions League. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sanadihii ugu dambeeyay la dhibaatoonaysa inay soo gaadho wareegga sideed dhamaadka koobka kubadda cagta ee Champions League, balse sanad ka bacdi soo gaadhay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wareegga 16-ka waxay ku soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Porto. Labadii ciyaarood ee wada ciyaareen markay barbarac galeen, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kaga badisay gool kulaag. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay wareegga 16-ka kusoo reebtay kooxda kubadda cagta ee Lazio, iyadoo labadii ciyaarood ay wada ciyaareen ee wareegga 16-ka kaga badisay 3-1. Labadan kooxood 10kii kulan ee ugu dambeeyay Champions League, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa badisay lix kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay badisay saddex kulan, waxay barbardhac galeen hal kulan. Haddaba waqti xaadirkani Champions League ayaa maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo ay iskugu soo hadheen afarta kooxood ee caawa ciyaaraya iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Barcelona iyo Atletico iyo Borussia. Haddaba yaa badin doona kulamada caawa wareegga sideedhamaadka lugta hore? Ma Real Madrid may ka aarsan doontaa Man City? Arsenal may ka aarsan doontaa Bayern Munich? Abukar Giliix, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.